Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa na leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Waxaan meeshaan tacsi tiiraanya leh aan uga dirayna haddaan nahay bahda warbaahinta SMC sheikha weyn ee caanka ah, Sheekh Cabdulxay, oo gabadh uu dhalay, sida naloo sheegay, gabadha lagu magacaabo Munac Sheekh Cabdulxayi, ku geeriyootay magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano cisbitaalka Masaarida, oo aan rajaynayo inuu ku yaallo Tirabuunka iyo Digfer inta u dhaxaysa. Waxaan leenahay, Sheekh Cabdulxayow, samiri iimaan Eebbaha kaa siiyo, hooyadeed la kadaalika, ma arkayse macnihii iyadana kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo. Gabadhaasi waxaa la sheegay in mar dhow ay guursatay, laakiin Ilaahay baa jeclaaday. Waxaanu jecelnahay marka shiiqaasi inaan u ducayno una tacsiyadayno gabadhaasi dhimatay iyo dadka muslimiinta ah, ma arkayse, geeriyoodayna Ilaahay inuu u naxariisto, annagana Ilaahay inuuna naxariisto, because dhammaanteenna qabriga ayaan u soconnaa, safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee Dooxa, dalka Qatar ayaan eegi doonaa. Waxaan rabaa waxyar inaan waxyar aan taataabto dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ku xidhnaa warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaanu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya sida qorshihiisa uu yahay, taariikhdu markay tahay 16-ka bisha May, inuu ka degi doono magaalada Dooxa, caasimadda Qatar, ayaan sheegnay. Su'aal yar baan idin weydiinayaa. Horta maanta taariikhdu waa imisa? Sheega dee. Waay, 16-ka bisha ayuu ka degayaa ayaan dhahnay. Horta macnihii madaxweynaha Soomaaliya hadda ma ka degay Dooxa mise kama degin? Taariikhdu 16 ma tahay maantay mise ma ahan? Madaxweynaha Soomaaliya hadda ma ka degay Qatar mise kama degin? 16 way tahay soomaan? 16-ka May way tahay. Ha, waayahay, ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Kelmadda sheega dee dad badanaa dhibsanaya. Warbaalkan waa dhaqayniyow, ha qarracleeya maanta. Antivirus xoogganaan ku dhaqay. Marka qarracdiisii inaan u joojinno maan, inaan barno waayo. Tijaabuu ku jiraa. Waaye, waa uu ka degay soomaan? Waa fahmay. Mar hadduu ka degay, marka horaan idinkugu sheegnay halka loo yaqaano, ninka loo yaqaano Cali Balcad oo gacan yarihiisa ah ayaa, ma arkayse, macnihii kaga horreeyey. Waxaana suuragal ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ishor fadhiistaan, heshiiskii ay dhammaystiraan, waddadii Farmaajo inuu maro. Hadalka yuusan ku ag marin marka, hadalka yuusan ku ag marin. Isaga iyo Farmaajo in lays soo hor fariisiiyo ayay u badan tahay ogaalkeenna annaga. Inahaasi markay taagan tahay, waxaan kaloo toon idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka inay kala dhaqaaqeen 70% ayaan idiin sheegnay. Waxaana ay kala caddaan doontaa taleefonkaaga beryahan qarrac ayuu ka yeeraysa. Qarraca ka yeeraysa maa weli? I don't know what's going on. Microfonka haddaan saara, bal ka warrama haddana.
What's going on here? Qarraca ka yaraysmaa weli. Fasiix waay codka. Waa okay. Little bit better than before. Haddee dhaqidaan ku wadaa soomaan. Dhaqidaan ku wadaa aaladda waan dhaqayaa. Macnii weerar lasoo weeraray, virus culusaa lagu soo weeraray, marka dhaqitaanaan ku wadaa. Ka u soo wareeg. Hadda wuu fiican yahay. Waa dhegahooda. Waa okay. Waa been. Maya. Waa okay. Waa very good. Waay. Dhaqidaan ku wadnaa hadda ma ogin. Ciwaankan kama wareegayo marka. Sunland ku wadaaya. Waa caadi. Maya, hadda waa okay. Waa mar yar. Okay. What should we do? Waa ku xanaaqay. Microphonekii ay igu dirteen. Ya yaanan xanaaqin nimayow. Microphonekii baabay igu dirteene. Ustaad, cilladda way jirtaa kuwa wax yar waaye. Hadda maanta oo dhan aan dhaqayo soomaan waqtigay qaadanay viruska inta uu toos u dhaqmayo. Macallinka fiveka iska aad. Waa okay. Waa caadi. Haddana qararac maa ku jirta, laakiin codkaa gaabanaya. Hadda qararac kuma jirto, waa oga. Soo ma? Hadda qararac kuma jirto, laakiin codkaa gaaban. I know that. Marka sidii hore iyo sidaan midee fiican, idinkaa isaxaya. Sidii hore iyo sidaan yaa fiican? Xusuus ayaana gelisay. Gargaraaco haddee mararka qaar waa la garaacaya baal. Sidaan maan ku wadnaa mise maygaan u noqonnaa? Codku waa gaabaya. Bani aadamka meel u roon male. Haa, laakiin codkaa fog. Loud and clear. Wax yar waaye. Haa, waa okay. Eber waaye caawo. Waaya. Sidaan hadday tahay, sidaan aan ku wadaynaa marka. Qarraacda isaga dulqaata. Waaya. Meeshaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laga maarmi waayey. Madaxweynaha Soomaaliya marka daraad waxaan idiin sheegnay taxliilka siyaasadda, Imaaraadkan wuu istusaayaa, wuu qasban yahay. Ciidamada hadda Imaaraad baa mushaarka siinaya uu leeyahay. Madaxweynaha inuu dhammeeyuu rabaa. Heshiisku waa sidaasi kan Qadar, ciidamada oo dhan in la dhammeeyo, la israaciyo, ciidamo nadiif oo Itoobiya lagu soo tababaray in la keeno. Saasaan sheegay aniga, ama SMC saasaan sheegnay. Laakiin maxaan dhahnayhe? Maxaa dhacayhe? Dad baan ugu dhahay maya, waa been. A Xasan Sheekh Maxamuud maanta 16 baan sheegnay inuu ka degi doono, welibana 19-ka ilaa iyo 19-ka bisha May inuu joogi doono, sida schedulekiisa uu yahay. 19-ka marka la gaaro inuu kasoo dhoofi doono Dooxa, isla markaana ma arkaysa macnihii diyaarad Muqdisho markuu ku yimaado isla diyaarad kale uu ku wareegi doono, haddaan wax isbedelin Sacuudiga uu u safri doono. Saasaan sheegnay. Waay, horta Qadar waa uu ka degay. Kow, haddii Qadar laga degay marka Imaaraad iyo isagu way isku dhaceen. Uma baahnid fasiraad kale. Don't translate it that. Ha fasirin, uma baahnid interpretation. Imaaraad Xasan Sheekh Maxamuud Qadar inuu ka dego, heshiis uu soo galo ma ogola, oo systemkiinnii hore ayaan ku socon doonaa Ma ogola. Mar hadday sidaasi tahay, marka shalay miya waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkiisi inuu karkarayaan idiin sheegay. Mooshinkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loogu talagalay oo beryahan lasoo karkarinayey oo jiifka iyo joogga u diiday, Xasan ha loo weeciyaa la yidhi. Markii ergada uu u dirsaday waa xaggee? Qadar. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xasan marka laba dhibaa haysta. Marka yacni meeshaas waxaa loo wuxuu u aaday waxba ma haayo, idinkaa wax dhiibi jiray, ani meelaan ciirsada male, heshiiskiini waa huri waayey, inaan dhammaystiraan rabaa, Farmaajona hayla ogaado, duqii hore hayla ogaado. Qadar saasuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud, tuugsi buu u tegay, tuugsi. Walaalayaalow, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, ii kaalmeeya, nabaradii iga soo gaaray sanadkan ayaama la daweyn karin, culaysaa isaarane, allow iga dulqaad buu yidhi Cigaal heestii markuu qaadayo. Hadda ma fahmaysaa? Shalay isagaa macnihii heesay, badbaado macnihii qaran yiri, laga joogi waayey, one man one vote diiday, ciidamada qabiil u kala taga yiri. Haddana maanta isagiyaa ciidamadii u sacbinaaya, waa fiican tihiin, laga bilaabo caawa bariga macnihii Muqdisho aad aadaysaan, wiilashaydii, wiilashaydiiow gacmaha isqabsada, saasuu taaganya. Laakiin isku soo wada duub, meeshaasi uu ka degay, tuugsiina u aaday. Waxaana suuragal ah Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, inuu isagana uu ka dego Qadar. Way u badan tahay oo shirkan goobjoog uu ka ahaado. Shirka wuu culus yahay. Lafta Gareen dadka culus ee u tegay baad og tahay shalay iyo maanta Baydhabo wixii ku qulqulayay, Baydhabo wixii ku qulqulayay oo qaarna laga gaarsiiyey Qoorqoor. You can understand. Villa Soomaaliya marka shaxdii ay dhigtay la dagaalanka maamuladaasi wax cagsiyaa yimaaday. Siciid Cabdullaahi Deni oo one man one vote yiri lala dagaalamay, ya waddadii waxaa maray one man one vote-ka oo Xasan iyo ay diidanaayeen, Lafta Gareenaaba ka dhawaajiyey maanta. Lafta Gareen ayaaba maanta ka dhawaajiyey oo yidhi one man one vote baan doorasho ku gelaynaa. Mise been baan sheegaya? Meeshaas waxaa ka aragtaa Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan one man one vote doorasho in lagu galo, iyo Deni oo ma arkaysee caddaystay in qofii cod lagu gelaayo, iyo Lafta Gareen oo maanta isagana kitaabadiisii la soo baxay, doorasho qofii cod baa lagu gelaa dhahay. In this point dhibaatay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ii geeye Qadar waay marka, Farmaajo ii geeye. Haddii carruurta ay dhihi jireen iyo Habar Gidir iyo ma arkayse macnihii Soomaalida caadiga ah, Farmaajo ii geeya, Farmaajo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu leeyahay Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya, saasuu leeyahay. Anigana ma dhahaye, ficilkiisaa dhahaye, aniga ma dhahayo. Gabadhii waxay tidhi aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin, ku sheeg sheegin, ha 5 bilood ku sheeg sheegin, laxan ma saarnaa, ku sheeg sheegin, shantaa bilood ku sheeg sheegin, ku sheeg sheegin, shantaas bilood ku sheeg sheegin, ku sheeg sheegin, shantaas bilood ku sheeg sheegin. Haddii hoosta lagaa qarxiyo oo lagu mudmuday, shanta bilood yayse ku sheeg sheegin, he ani kuma sheegaaye, shib afkayga, shib shib, laba taaka sagaal qufur seero seero, ku sheeg sheegin, shantaas bilood ku sheeg sheegin, ha ku sheeg sheegin, shantaa bilood ku sheeg sheegin, ha ku sheeg sheegin. Annaga heesaan ka samaynay waxaan, laakiin Soomaalida ma ogtahay suugaanteeda ma fiirsta. Amerikaanka ah everybody dembi uma aragto, way dhegaysanayaan. Ninaa hadda kahor waxaan arkay wuxuu leeyahay haddii naag gaalaha aan ka sinaysto xaaraan miya? Haddaan fuulo naag gaalaha dembi miya? Dembi muu maleeyo. Macnihii jahilnimadii hore, macnihii heesaha Maraykanka iyo maanta o dhan kambaniga markuu qof ka shaqaynayo Soomaaliga dhib male, laakiin marka aad u saarto Abakaar, abakaar oo siyaasadda ka hadlaysa, aa dembi way naga dembi, abakaar, abakaar, abakaar. Tiyaatarkana iyagaa dhisay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa dhisay tiyaatarka markuu burburay dowlad markuu ahaa, tiyaatarku qarash geliyey, masaajid sheekh qarash geliya ka jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka way fahmi waayeen Soomaalida suugaanta, ma ogtahay? Soomaalida maanta waxay fahmayaan kuwa maaragta markay masaajid soo galaan tukanaya, surwaalka dabada jooga ka dhacaya, markuu saa u foorarsa jeexa futadiisu waad arkaysaa. War salaada saas kuma anfac, ma fahmaysaa? Macnihi adduunkii aan ku daysannay, Nebi Maxamed aan ka tagnay sunnihiisii, ma ogta, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ula jeedaa wax suugaanta ma akhriyaan. Waxaan dhahnay abakaar, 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 ma fahmaysaa? U abaabulan waan wadnay, waa wadnay, waa wadnay. Ashamuud iyo amartaag dadka ma fahmayaan. Saan u wadnay, markii dambe waxaan dhahnay 4000 oo saacadood, afartii oon buuxsamin bay eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaaraadna ay ku haysa, waxna lama hayo. Ya macnihi 4000 oo saacadood, 40 isbuuc, afartii oon buuxsaminba ayay eber eber ku aadan tahay. Anaa Masri, anaa Imaaraad, anaa Abulxafaaya, heesaan ka samaynay. Marka ani waxaan sheegay bahashaan sanadka intaysan buuxsamin ee isku dumi doonta, beeso lama hayo. Waayahay, ciyaaraha markay meesha marayaan, marka eber eberay ku aadantahay. Dowladdii marka maxay noqotay? Qoysay anfici weyday. Dowladdii Soomaaliya la rabay Soomaali oo dhan inay anfacdo, one family ay ku filnaan weyse. Adiga ma arkayse webi buuxa oo laga oomanya? Weligaa ma aragta webi buuxa oo waraab laga waayo? Webi dhan oo buuxa waaya, waraabaa laga waaya. Afka wax afka lagu shubto male, waa laga oomanya. Dowlad dhan qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku filnaan weyse. Xasan Sheekh Maxamuud yebar Abgaalaan ku sheegay, waa qalday, bani aadan wax wuu qaldaa. Macnihi yabadhaal Abgaal waay, Cali Gaaf waay. Isagoo yabadhaal waxay ku filnaan weysay, yabadhaal Cali Gaaf iskaba dhaaf, intuu adeer u yahay, inta gabadhiis ku moolaysata, inta wiilkiis ku moolaysto, intaasi iyo islaamihiis ay ku filnaan waayeen dowladdii. Dowladdii mayga iyo maxaaga dirti Daaroodka, Digil iyo Mirifle iyo ma arkayse Hawiye beeshanaad ay wada lahaayeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisu waa sidaasi. Maxaa marka maanta uu ka tegey? Wuxuu magacaabay Muna Maxamed Muuse. War munadan maxay ahayd? La taliyaa loo magacaabay. Dowladdan la taliyo iyo ergey leedahay horta sideedaba. La taliyaha sare madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed ee xakamaynta qulqulka hubka sharci darrada ayaa loo magacaabay. Gabadhan la magacaabay ma taqaanaa? Isku jufo hoosey yihiin. Kursiga Xildhibaan Xusul, waa xildhibaanka Xasan Sheikh, kursiga Xildhibaan Xusul ayay kula tartamaysay. Xasan Sheekh gabadhaanuu watay isaga, Xusulna Farmaajaa watay, Nabad iyo Nolol. Marka Xusul waxaa soo saaray Nabad iyo Nolol, ogaada. Laakiin gabadhan Xasan in xildhibaan laga dhiguu rabay, way ku guul daraysatay. Kaaga sii daran, ninkii ay hore u qabtayna, ninkii hore u qabayna 30 jir 30 milyan waay. Wuxuu ka dhigtay la taliyaha sare ee madaxweynaha dhanka la dagaalanka argagixisada. Argagixiso kalamaa dhiman. Fiiri, nin iyo naag isqaba oo haddana isku qabiil ah, 30 jir waa Abgaal, waa Harti Abgaal, waxaa weeye agoonyar Cabdillo waay. Soo ma waayo? Gabadhan wuu qabay, Wuu ku moolaystay, carruuruu ka dhalay. 30 jir waxaa loo magacaabay la dagaalanka, la taliyaha sare ee la dagaalanka argixisada madaxweynaha. Gabadhaana maxaa loo magacaabay? Waxaa loo magacaabay in adeertiisii oo kursiga xildhibaannimo 60 iyo dhowr, 64 miya meelahaas u tartantay xusal kursigiisii, waxaa loo magacaabay hadda la taliyaha sare ee hubka la dagaalanka. Marka hubkan lala dagaalamayo, hubka sharci darrada, hubka iyagaaba keenee. Marka in adeertaada maa macnihii sharci darro soo qabanaysa oo sharci darro markaa wadidna kaa qabanaysa, Xasanow? Equation waa su'aal waa waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Laasacaano iyo Garowe. Laasacaano daraad waxaan sheegnay ciidamo inay ka soo bixi doonaan si tartiib tartiiba ay bilaabeenna. Laasacaanood xalay toole ciidamaha ka soo baxay. Ciidamadaasi waxaa hogaaminayay nin la yidhahdo Jamaal iyo Cabdiyare. Jamaal baa taliyo ka ahaa. Waxay soo banneeyeen aagga galbeed. Maantana waxaa laga soo weeraray Laasacaano saddex jiho, jihooyinkaasoo kale ah bariga, koonfurta iyo galbeedka. Galbeedkaa ugu istiraatiijiyadsan, waa meesha ugu khatarsan. Xalay soo banneeyeen, Garoweyna xabadda ku bilaabeen. Sabab marka la yidhina waxay dhaheen doorashaa la boobaya, Deni baa doorasho boobaya. Laakiin say ku soo baxeen ciidamadaasi? Annaga waa dabagalna moogta. Nimay dhahaan Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii hore ee Puntland Faroole uu dhalay oo u dhashay Ciise Maxamuud oo dastuurka federaalka Soomaaliyeedna wax ka qorqoray sida aan rajaynayo, ayaa $50,000 wuxuu u diray Jamaalka oo taliyaha ka ahaa ciidamadan xalay ka soo baxay aaggaasi. Warkan waa war sira. $50,000 u diray. Meeshii ugu muhiimsanayday soo banneeyeen. Markay saa u soo dhaqaaqeen, already Muuse Biixi koruu kala socdaa, way ku soo dhaqaajiyeen maantay, inkastoo ay ku jabeen, inkastoo ay ku jabeen waay oo weliba technica laga qabsaday. Markay 50,000 la siiyey way isku dagaaleen. Intay jidka kusoo jireen xabad iskuma ridin, laakiin xoogaho waxaa isku dagaalay Cabdiyaraha oo taliya ku-xigeenka ah iyo Jamaal. Markii dambe $25,000 iyo $25,000 ay u kala qaateen. Jamaal wuxuu qaatay $25,000, Cabdiyarana $25,000 uu qaatay. Wuxuu yidhi waxba labadeena yaynan foodo isku furin, waxayna jeebka aan gashanno, aan shaqaysananiyo. Sidii bay lacagta ku qaybsadeen. Garow afkiisay yimaadeen. Sanaadiiqdii xalay la rabay in la gudbiyo gobolka Bari, Qardho iyo dhulkaasi ay isbaaro u dhigteen. Isbaarada horteena xabaday bilaabeen, waddo kalaa la marsiiyey, sanaadiiqdii waa la gudbiyey. Waxaa weeye markii la yidhi maxaad furinta uga soo baxdeenna, waxay dhaheen waxaa weeye waxaa lasoo macnihii doorashaa la boobaya. Qorshe dhisan uu ahaa, lacagtaasaa la dhiibay. Hadda aan idinla hadlayno, Cabdiraxmaan Faroole wiil uu dhalay oo waxaa jira isagana ergey loo magacaabay. Ergadan Xasan Sheekh Maxamuud uu qaybinayo macnihii lagu daray, ergada lagu daray. Waxaan u malaynayaa ergada macnihii ergeyga macnihii madaxweynaha miya dowladda federaalka khayraadkii wax noocaasuu ku magacaabay. Marka hadda meesha uu Faroole wiilkiisii joogo, Garow uu joogaa. Hadduusan daqiiqadaha soo socda uusan ka bixin, daduu abaabulayaa meesha, daduu ku haystaa hadda oo fawdo geliya caasimadda Garowe ee Puntland. Markuu hadlaayana wuxuu iska dhigaya oday nabadeed, wuxuuna difaacayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu weerar ku yahay maamulka Puntland, institutionka Puntland inuu burburo ayuu weerar ku yahay. Haddaba xalay toole sagaalaa dhaawacantay, soo ma toddobana way dhintay. Sagaalka dhaawacantay ee toddobada dhimatay, laba waxay ka dhinteen ciidamada Puntland BMB da loo yaqaano. Waxaa watay nin la yidhaahdo Muumin Madaxweyne. Muumin Madaxweyne askartiisi Puntland Labaa ka dhimatay. Qolyahan difaaca ka soo baxayna shanaa ka dhimatay. Dhaawacana sagaaluu ahaa. Puntland waxaa ka dhaawacantay saddex, kuwan kalena waxaa ka dhaawacantay lixaa ka dhaawacantay. Horta macnihii khasaarihii xalay dhacayna waa sidaas, sanaadiiqdiina way gudbeen. Marka horta macnihii Puntland waa lagu maqan yahay, maanta ma bilaabin. Somalilandna ma arkaysa, waa lagu maqan yahay iyadana scheduleka, laakiin mar walba Somalilandna horeysa. Tan waxaa weye horu dhac waay Puntland, laakiin mar walba sida schedule ku qoran. Xasan Sheekh Maxamuud marka laba daran mid dooraa haysata. Xasan Sheekh laba daran mid dooraa haysata. Labada daran midda doora haysta waxaa weeye mooshinkii Xamse loo waday Imaaraadka isaguu ku gediyey hadda markii ay arkeen in uu Qadar aadi rabo. Qodobkaasi waa haysataa soo ma? Waayahay, haddii Imaaraadka hadda macnihii sida uu uga go'ay ay noqoto oo heshiiskan uu soo saxiixo saddexdan maalmood, Xasan Sheekh Maxamuud mooshinno karkaraya Imaaraad uu dhaqaalo ku dhiibay ayaa sugaya, waxaana farqaha ku dhegaya Habar Gidirtii uusan kaxaysanin oo shuruudda ay ahayd saaxiib dhiiqada ka soo baxa, nimankan ka sifee meesha, guryaha dowladda la haysta soo celi. Brosayskii Farmaajo sidaasuu ahaa. Kow, dhulka dowladda soo celi, safaaradihii ajnabiga ay lahaayeen dawligaa soo celi. Guterres waa tii uu yimaaday xataa Soomaaliya qayb ka mid ah. Second, caasimadda Soomaaliya inaan la kala lahayn, unukaale meesha waa inay ka baxdaa. Aniga ma ogtaa warka kuuma warwareejinayo. Waa in qofka Soomaaliga ah, tusaale waa kuu falbalballaarina, qofka Daaroodka waa inaanan laga lahayn caasimadda, qofka Dirta ah waa inaan laga lahayn caasimadda, qofka Digil aw Miriflaha waa inaan laga lahayn caasimadda, qofka Hawiyaha waa inaan laga lahayn caasimadda, qofka macnihii beesha shanaad ah waa inaan laga lahayn caasimadda. Caasimaddu waa inay u ekaataa caasimad, meesha dowlad inay ka jirto waa in la dareemaa. Isagana meediyuu soo istaagay, wuxuu yidhi qoryaha ha la xareeyo. Hadda ma fahmaysaa rabitaanka Imaaraad? Maan Imaaraad baasha inay isku furatuuba rabaaba, laysku waasho sida Suudaan oo kale maarata. Marka macnihii dadaa xoogoo siyaasadda xoogoo waxyar simbirraxday, si qaldan u fahmaya. Qadaray ka socotay heshiiskii, Qadar uu ahaa. Haddii kale waxaa lagu yidhi saaxiibow, caasimaddana waa lagaa wareejin, maamul goboleedyada la macaamilayna adduunyada. Hadda ma fahmaysaa? Unukaale sooma idan dhin haa, unuka malihinna waa laidinka keenaa, adigana meesha ma joogaysid. Marka eber eberay ku aadan tahay. No money, no strategic, no money. Hal hal dollar oo dad lagu ururiyey dowladda laguma maamuli karo. Bisha shanaadaa ugu dambaysaan ku dhahay, hadday dhammaato dhururuq ma hayaan, dhururuq Xasan Sheekh Maxamuud dhururuq ma hayaan, mushaar ma bixin karaan. I tell you that. Waxba barabagandadaada dhegaysan. Haddii aan lacag meel kale aanay ka helin, dhururuq ma dhiibi karaan. Iyadoon la gaarin bishii shanaad aysan dhammaan ayayba soo dhejiyeen askarigii 280 qaadanaya, 80 aan ka jarnay, gunnada waan jarnay, 200 kii qaadanaya 60 aan ka jarnay. Wixii dhacay waa askarta waraysta. Waayo, haddii Qadar heshiiska uu u fulin waayena, heshiiska Qadar fulintiisi geeri waayo. Haddii heshiiska Qadara la fulinaa la yidhahdo, guryihii ka bax, ma arkayse macnihii Mahad Salaad meesha ka saar, Waarikow dowladdiisa rid, macnihii wasiiradan daadi, ma arkayse macnihii awood qaybsiga ha la saxo, maamul goboleedyada ma arkayse siday rabaan ha la yeelo, ha la isku duubmo, ciidamo damaanad leh macnihii ammaanka hala wareegaano oo adiga keliya aadan ku takrifili karin. Etoobiya ay soo tababartay, sirtooda Itoobiyaanka ay hayaan, saraakiishooda Serbiya lagu soo tababaraayo oo brosaiskii Farmaajo ah. Imaaraadna kadib xididada loo siibo, macnihii meelahan ay ku jirjiraan toosa looga qaado, dekadda Berberaha laga qaado, tan Boosaasaha laga qaado, dalka ha laga eriyo. Istraatiijiyadda meesha taallaa waa taas. That's why Erdogan Faransiiska iyo Turkiga, Erdogan oo iska soo horjeeda, Imaaraadka uu u booqanayo Faransiiska, oo haddii Erdogan meesha uu ka baxo, macnihii uu rabo in, ma arkayse, macnihii Turkiga la qabsado. Haddii Erdogan uu yimaadana, de way inoo dhammaatay siyaasadda, macnihii geopolitiga meeshuu maraayo Xasan. Marka labada daran mid doora haysata waxay tahay, haddii Imaaraadkii ballanta uuga baxana oo maalgeliyey oo wakti ku bixiyey, mooshinkii Imaaraadka ayaa lagu karkarinaya, oo Mahad Salaad iyo tiimkan inta dhaqaale lasoo siiyaa le hala dila xataa ninkan hadda ka hor ma la siga, hala dilo. Imaaraad qofka u shaqeeya akhirka igaa dila hadduu ka hor yimaado. Haddii Imaaraad uu raacana, nimanka Qatar way ka lacag badan yihiin, way ka lacag dhiibis badan yihiin qolyaha loo yaqaana Imaaraadka. Mooshinkii Qataraa jooga. Marka Qatar Xasan Sheekh Maxamuud mooshin in laga keeno Farmaajaa diidanaa. Yacni xildhibaanada waxaa u badan Nabad iyo Nolol iyo tiimkan ka soo horjeeda Xasan. Hadda way bislaadeen dadka. Muxuu u diidanaa marka Farmaajo? Wuxuu u diidanaa nimanka Nairobi jooga, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo ha lagu durduriyay dheheen, mar horey dheheen, laakiin Farmaajaa gacmaha haaye, stop, suga. Muxuu u lahaa? Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer buu, ma arkayse, isaga daba noqnoqday, heshiisuu dalbaday, erguu dirsaday, ergadiisaa ku noqnoqotay, macnihii waddadiinaan maraa uu yidhi. Rajo marka waxaa laga qabay ninkan inuu derbiga soo taabto marka ugu dambaysa meesha, macnihii haddii xagga uu maro markaas kadib hal mar in lagu dhaqaajiyo dalka laga qabto mooshin. Haddii, ma arkayse, macnihii uu soo noqdana kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Marka ugu dambaysa Farmaajo marka oday waay, marka oday waay aan leeyahay, ani mucaaradan ku ahaa. Somalilantan maanta hadda joogta oo dhaqaale darri iyo dhibaato haysata, Farmaajaa u roonaa Soomaalida kale marka laga reebo, liannahu Farmaajo ninka ku fakeray buu ahaa inuu dhaqaaqo Hargeysa uu ka dego. Walaalayaal, calanka 1960-kii Xamar ma noogu keenteen? Waxa ma naga tabanaysaan? Haa, waaya, kursigii waa kan, waa idinka kacnay haddaan reer koonfur nahay, na hogaamiya. Legasigaas inuu ka taguu rabay. Xasanna cagsiga waa maxay? Xasanna cagsiga waxaa weeye hooley u diray. Marka isku derajo miya? Hooley oo hadda Xasan Sheikh caynaayo iyo Daahir Cali Sowo shalay ee Xasan Sheikh caynaayo uu u diray, maxay tari karaan? Marka Farmaajo u rona. Farmaajo siyaasaddiisu waxay ahayd Hargeysa inuu ka dego, uu yidhaahdo Somalilaney, Sool, Sanaag, Waqooyi Galbeed, hadda gobollaha wax lagu dardarsada waxaas ka baxa, dalkii adinka hogaamiya, kursiga waan idinka kacay, inta dalka uu kala go'i lahaa. Sow dheef kuma qabeen Somaliland ama Isaaq? Si kale haddaan u dhigo, wax ma tirsanaysanaa? Kursigii dhanaan idinkaga kacnay federaalka, na hogaamiye, dalkii aan la kala goynin, caasimadda ka xukuma Muqdisho. Welcome brothers and sisters. Siyaasaddii sidaasay ahayd. Muuse Biixi wuu oggolaaday, wuuna rabay Farmaajo inuu ka soo dego Hargeysa, laakiin waxaa dhuunta u galay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Geelle oo seedigiisa, oo yidhi may, ilan Geelle dagaaluu kula jira Farmaajo. Waa tan uu yidhi Xasanow, Dhadhaabo ayaad naga wareejisay, heritagekii lagu qaban jiray Jabuuti iyo Garowe iyo hadda maa lagu qabto heritage, hadda looma baahna. Marka yacni Maxamed Cabdillaahi Farmaajo mooshinada isagaa gacanta qabanaya. Jooga, maya, jooga, suga, suga. Yacni Farmaajo wuxuu ku yidhi Xasan Sheikh hadda markii ugu dambaysay kulankan kii ka horreeyey, niyow aniga inaa soo ilan wuu ku ooyey, tiishkuu ka dhameeyey, aniga waa kuu sheeguu yidhi, dhiiqaa lugaha kula jirtaa Farmaajo ee Xasanow, waxaan waa kaaga horreeyuu yidhi, aniga Habar Gidiraa lugaha i qabsatuu yidhi, iyagaana soo dhawaystay, dadka waa ka soo dhawaystay, haddana markii dambe iyagaa dowladnimadii lugaha qabtay. Marka dowladnimo ma rabaan uu yidhi, adigana marka godkii shalay aan ku jiray baa ku jirtaa uu yidhi, dowladdaada ma rabtaa inay shaqayso Xasan Sheekh Maxamuudow? Sidaasuu ku yidhi Farmaajo. I am not misleading and misinterpreting, macnihii wallahi qalad ma idiin sheegayo. Xasan markii ugu dambeysay uu tegaayo oo la kulmaayo Farmaajo, tala isii markuu yidhi, wuxuu ku yidhi Godkan anaa hore u soo galay. Ama dowladnimo mise NGO. Haddii dowladnimo ay tahay, NGO tookadan ma shaqaynayo, Xasanow. Sababtay tahay, hadda adduunka qarashay gashadeen Soomaaliya, dowladnimo ayayna rabaan iyagana inay wax faa'iidaan, qarashkooda inay macnihii wax arkaan. Xisaabta adduunka sicir barara dhacay, qalin baa la isla daba joogaa. Interim ma ahan dowladda, macnihi musuq maasuq ma shaqaynayso. Please, ma kula taliyaa? Haa, dowladnimo haddaa u socotid, wuxuu ku yidhi dhiiqadii aniga aan galay oo dadka hadda macnihi aanan u sheegi karin, Habar Gidiraa lugaha igu dhegtay, diiday in xarumaha dowladda macnihii laga baxo, diiday in systemka dowladnimada iyo judicial systemka inuu shaqeeyo. Nimankaasa hadda cagaha lugaha ku haysta, iska buri yiri nimankaas. Ciidamadana faraha ka qaaduu yidhi. Marka Xasan markaasaa wuxuu soo celiyey, ciidamada cabsiyaan ka qabaa. Haddii aad ileedahay, Xasanaa dhahay, haddaad ileedahay Habar Gidir, macnihii dhiiqada aad ku jirtid Habar Gidir ka dhammaaw, haddaad ileedahay Farmaajow, ciidamadana dhaaf haddaad ileedahay, ee ciidamada already waa la qasayuu yidhi. Ciidamada wayna qaseen Habar Gidirta. Yaa dhahaya? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Dooxo tagahay tookadii hore. Marka ciidamadan nafsadooda layskuma aamini karuu yidhi. Hadda maxaa rabtaa yaa layidhi. Marka Qadar way fadhidaa. Wuxuu yidhi ciidamadan kulli inaan laayaan rabaa, si kuwo nadiif ah oo garantiye leh oo macnihii qarashka aad dhiibteen lagu tababaray aan ugu wareejino. Inta ka horraysana waan u qosqoslaa buu yidhi. Imaaraadkana waan usii qosqoslaa, ma fahmaysaa? Laakiin kuwa Imaaraadkana waa laynayaa oo macnihii uu tababartay, kuwaan horay u joogay ee laakiin nabad iyo nolol ahaa, balse laakiin Habar Gidirta hadda lugaha igu dheggan saraakiil ay ka noqotay, meel walba ay dhex gashayna waa laynayaa uu yidhi. I'm telling, sidaan kuu sheegaya aniga. Xasan saasuu yidhi, dhiiqadan si aan uga baxo, si aan u heli kara marka ciidan cusub oo Itoobiya lagu soo tababaray oo ma arkaysa macnihi nadiif ah in aan ku bedelan karo, oo Qadar qarashkeeda ay dhiibtay, damaanad leh, oo ma arkaysa sidii la rabo aan loogu takrifali karin, oo iyagana saamayn aanay ku yeelan karin. Ciidankaas iyo saraakiishoodana laba meelaad lagu soo kala tababari. Saraakiishana halka loo yaqaano Serbiya lagu soo tababari, ciidankana Itoobiya lagu soo tababari. Ilaa hadda idaacad idiin sheegtay warkaasi ma jiro, laakiin aniga mar hore aan idiin sheegay. Ciidanka already faceka ugu horreeya 10,000 aa laga dhigay, waa la qaadaan ku dhahay. Tababarkana sawirada waa ku tusay haddaad macnihi wax ogol. Marka saraakiil iyo askar isku meel aan lagu soo tababarin ayaa ammaanka la wareegaysaa lay, oo Qadar qarashka ay dhiibanayso. Ani markaan dhahaya marka, war heedha, ciidanka hadda joogow, beer qada lagu sugaayo oo kalaa tihiin, ha ku dhammaanina meeshaan, ilaan beerka qadadaa lagu sugaa, beer qada lagu sugaayo oo kalaa tihiin, ka joogsada. War heedha, waa laydin layn rabaa. Every day ama every week ciidamada qaranka wiilasheena waa la laayaa iyo gabdhaheenna, lix 600, shan 500, afar 400, saddex saddex boqol boqol, konton konton ayaa loo dilaa. Cid sheegaysa ma aragta adiga? Cid sheegaysa ma aragtay? Macnihii kuwan layn sugayaal waayo. To be honest, heshiiska Qadaraa sidaas ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Daraad markuu dhahaayay masaajidka dood wadaagga, Imaaraad asxaanuu noo sameeyey, Imaaraad saasuuna yeelay, Imaaraad, waxaan ku dhahay waa beentiisii, laakiin waa iga rumaysan weyseen. War ninkan wuxuu maqashiinaa heshiis waaye, Imaaraadka inta dantiisa uu gaarayo, haddii Qadar macnihii ay heshiiska macnihii ay la qaado, saasuu doonayaa. Saasaan idiin sheegay. Marka codkaa qarrac layna ayaa la yidhi, warka ma sii wadi karo. Ma arkayse walaalayaal, Facebooka Macallinka Lugeeya kow virus xoogganaa lagu soo furay, lacagtan masaakiinta inay siiyaana la qaatay. Viruskaasi dhaqidaan ku wadnaa. Marka dhaqidda intaan ku wadna maalmay qaadane, qarracdana way soo gelaysaa almost. Ma arkayse, waana xallin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka saa awgeed Hadda marka sheekadu waxay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degay Qatar mise kama degin? Sheega dee. Midda labaad, 16-ka bisha marka la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysan inuu Dooxa ka dego ilaa iyo 19-ka bisha Mayna uu soo joogo meeshaas uu ka soo tuugsado. Saas ayaan jaamicaddan haddaad ku taxnaydeen life aan idinkugu sheegnay. Maantay taariikhda 16 ma tahay mise waxbaa dhiman? Waay, 16 hadday tahay, madaxweynaha Soomaaliya ma ka degay Qatar? Marka kelmadda sheegadee dad badan bay dhibaysaa. Sheegadee adi marka waxba YouTuber iyo Facebook iyo social media idaacad waxba wakti badan ha ku dhuminin. Haddaad shaqaysanaysay, haddaad cibaadaysanaysay, haddii reerkaaga ama ninkaaga ama naagtaada, shaqadaada qabso. War oo dhan aanaa kuu dhameeyey, warka oo dhan anaa kuu dhameeyey. Haddii Soomaali war ay ku qancayso, daliil cad baad haysataa. Waxaan ku dhahay 16-ka bisha Xasan Sheekh Maxamuud Qatar uu ka degi doonaa. Hadduu ka dego, Imaaraad way kala tageenaan ku dhahay, tuugsiyuna u socdaa. Waddada aan ku sharaxay in ciidamadan hadda jooga la laayo, ma arkayse, ciidamada saraakiishooda Serbiya hadda jooga lagu tababaraayo iyo ciidamada, ma arkayse, Itoobiya lagu tababaraayo, kuwaasuu rabaa inuu ku wareejiyo. Kuwaana waa beer qada lagu sugaayo oo kale hadda Xamar lagu daadiyey ama Imaaraada bilay lagu leeyahay. Ani saasaan kuu sheegay. Marka macnihii haddiiba uu ka degay, it's clear. Xasan Sheekh Maxamuud marka Farmaajo ayaa la ishor fariisin doonaa sida qorshaysan. Waxaana laga yaabaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu dhaqaaqo, Qadar uu ka dego, maybe waa suuragal. Xasan markuu aadayo Qadarna, ogow, ma arkayse, Lafta Gareen magaalada Baydhabo taliya, macnihii guddoomi wakiilka guddoomiyaha Midowda Africa Baydhabo u tegey. Waxaa ka degay ICRC, waxaa ka degay, ma arkay, safiirka Shiinaha, waxaa ka degay macnihii IC, hay'adihii dunidii oo dhan Baydhabay tagtay maalmihii lasoo dhaafay. Safiirka Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya Baydhabuu ka degay. Kama degin hadda Puntland, Kismaayo kama degin, Laascaanood iyo, ma arkaysa, Hargeysa iyo Hirshabeelle. Baydhabuu ka degay. Muxuu uga degay? Ani ma sheegahay, aniga ma sheegahay. Laakiin Xasanow, are you with us or with the Emirate? This is the point. Adiga ma annagaa nala jirtaa mise xaggaa tahay? Iscaddee. Do you understand? Okay, aniga meeshay aadi doonaan ma ogi, laakiin mar kalean kugu celin doonaa. Al-Shabaab guud ahaan meesha ay joogaan waxay salka dhigan doonaan dhul Hawiye. Hawiyaa necab tahay adiga niyow, nacaybaa kugu fogaaday. Nacayb iyo jacayl saxaafadda uma samaysna. Nacayb iyo jacaylna qabriga kaama difaacayo, camalkaagaa la gelaysaa. Soomaalida runta aaday u dhibtaa, ma og tahay? Soomaalidu runta way dhibsanaysaa. Marka aad wax caawisid aa u sheegtid, caadifad eelaygan muxuu noo sheegi, waxaasay akrinayaan, ma ogta? Sidaa ma ahan arrinta, sidaa ma ahan. Hal qof oo Shabaaba koonfurta Soomaaliya ma joogi doono sida qorshaysan maamulka Allah wata. Naqshadaan kuu sheegay aniga, nacayb iyo jacayl meesha ma kuu akrinayo. Shabaab markii hore iyo dowladdooda wixii Hawiyaha heshiisay gaareen, waxay dhaheen koonfur aada, dhulka Raxaweynta iska leedahay, lixda gobol, Kismaayo, ma arkayse, ilaa iyo Buulo Xaawo, ilaa iyo Shabeellada Hoose. Shabaab marka waxay ku gorgortameen soo bixitaankooda ka hor, Farmaajo intuusan kursiga ka degin, Farmaajay la hadleen, waxay ku dhaheen, ergey u dirsadeen, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe noo dhaaf, heshiis nagula gal. Waa Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, macnihi dowladdaada ha nagula heshiiso inaan naloogu imaanaynin, annagana dowladda aan nabadgelinayno, imaaraddaas inaan haysanayno. Wuu diiday Farmaajo heshiiskaas. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa keensaday. Marka xildhibaanadu way handadeen.
Warka waa uu ku dhacay, ma og tahay arrintan inaan ku fogfogaado maahan. Waaya, waxay dejiyeen Damujadiid. Marka Damujadiidda waa laba waay hadda, laakiin guud ahaan waxay dejiyeen markii hore sida aan dalka ka rabno dictaatoriyadda Imaaraadka iyo Boqortooyada Sacuudiga iyo sida CC Masar hadday noo shaqayn weydo, dalka aan u gacangelino hee Al-Shabaab sidii Afghanistan oo kale, annagana aan doomo ka raacno. Maxaan ka dheefaynaa? Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado waayo. Al-Shabaabkana waa isla dadkeenna. Madaxtooyada aan u dhiibno, Soomaaliyana Al-Shabaab aan ku wareejino. Su'aal bay, laakiin su'aal isma weydiinin: haddii Shabaab madaxtooyada loo dhiibo, Xamar un ay ka taliyaan, Shabaab ma Puntland ay ka talinayan? Shabaab ma lixda gobol ay ka talinayan? Ilan dalka federaal oo ciidamo state walba ciidan uu leeyahy, ilan central government taa kuma aysan xisaabtamin. Hadhowdii marka Xamarta unukaa leh laleeyahay, haddii Shabaab loo dhiibo in lagu bamgaraynayo maalin walba, unuka malihin ilaa ay ka dhahayaan sidii salool ama bacbacley ama daangada marka dabka la saaro weelka lagu daboolo, ma arkayse macnihii kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos ee cad inay iyagu noqonayaan kuma xisaabtamin he. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu siiyey baydkiina ku oy bajeela la'aanta bayd ma ku xisaabtamin taas iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud xagga hadduu aado, iyagii way kala jaban yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii aa la rabaa in la dilo ama la futagediyo. Kuwaasi maxay ka shaqaynayaan? Marka waxay ka shaqaynayaan cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Haddii sidaan rabna aan weynay, villada aan Shabaab u dhibno. Marka Xasan isagana taasuu ka taxadarayaa ciidamadan intay u joogjoogaan heshiiska Qatar hadduu soo qaato, kuwii Serbiya lagu soo tababaray saraakiisha iyo ciidanka inuu keensado hal mar, macnihii Shabaabkanna dhulkan Mayland lixda gobol marka laga soo tirtiro, ma arkaysa? Markaa kadib aayar aniga afartayda sano besaa ii daran, ilan ma soo noqonayo. Kulankii dadweynuhu kugu sheegay isaga noqosho ma rabo, laakiin 4ta sano inuu dhamays, afartii sanaaba la isku haystaahe dhamaysashadooda, afartaa sano keliya aan dhamaysto Qadarey, saasuu taagay. Nimankana 4 sano kuma fakerayaan. Kuwaan macnihii guryaha dadka haysta ee beeraha dadka haysta, macnihii raba in sharci keenay 10 sano wixii ka horreeyey, wixii la kala dhacay laysma weydiin kara, xataa baarlamanka geeyey. Nin ay dhahaan Wadani wiil qaran Soomaaliyeed beenaale ayaa tahay, tuug tuuge uu yidhi. Af Soomaaliga horta si fiican usoo qora, tuge aa soo qortay, tuug ah soo qor walaalkay, ta laba u ga waay tuug. Markaas kadibna waxaa ku dartaa space intaa baxdid a iyo ha. Markaa qoraalka soo baratid, welcome, nala challenge garee, ma lagu yasaayo. Isbaaraysta haddaad tahay xataa waa lagu furayaa kanaalka, waa ka hadli kartaa. Meeshaan la isma caburiyo sida kanaaladiina oo kale. Macnihii qofka runta sheegaya la caburinayo, lagu daminayo ma ahan. Haddii aad annaga nacaynaysid xataa waa kusoo qabanaynaa haddaad soo wactantid. Kartidaas iyo xaniyahaasaan leenahay, because cadaalad ujoog baan nahay. Soomaalidu inay dowlad noqoto ayaanu doonaynaa. Warka ma ku dhacay? Cidaan ka baqaynana male. Soomaali baan ahay, haddii qabiil loo baadana Digil iyo Miriflaan ahay oo dhulkaas daadsan. Marka isku soo wada dub, waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud marka sidii Afghanistan oo kale in ay ku dhici doonto cabsidaasi way jirtaa. Isagii marka waa laba wajiila, sida ninka hadda uu sheegaya, traitor waay, inta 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 inta. Laakiin Muxiidiin laba daarashoodaa ka heesay, wuxuu yidhi ninkii laba dherid dab saaray midaa ka daadanayo, adi inta ka qaad qaado, inta ma shaqaynayso. Hal dhinac waa inaad u go'daa. Xaggay ku dambayn doonaan marka Shabaab? Haddii lagu heshiiyey Shabaabka in dhulka Digil iyo Mirifle la geeyo, now hadda ciyaarta way isbeddeshay. Shabaab iyo qof soo dhoweeyaba waa la dili doonaa koonfur Soomaaliya. Haddaba sii ogow, hooyooyinkeenna Iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna, ogaada, Shabaab haddii macnihii qof qaraabo kula ah uu yahay oo aad qarisid xataa, waa laystoogan rabaa. This I have to clear to my people. This I have to clear to our people. Inaan u caddayno waa dhul webi inta degan Shabaab waa la soo saari rabaa. Ma ku nagaan doono, cir iyo dhulaa laga tumi doonaa. Degma degmo, tuulo tuulo, makacda makacdo. Xaggee loo wadaa marka? Waxaa loo wadaa dhul Hawiye, Galmudug iyo Hirshabeelle. Ani been ma kuu sheegayo. Shabaabka maadaama Galmudug iyo Hirshabeelle loo wado oo hadhowdii meesha lagu tumi doono ay og yihiin, Hawiye uu dhibaatoon doono, qolo Hawiye ka tirsan oo Habar Gidir la yidhaahdo oo amiire ka ah kubaddan abuuray oo wata baashan sanaacatul mowt, iyagana waxay doonayaan inay la tagaan Hargeysa iyo Laascaanood. Allahu akbar meesha ay ka soo dhahaan. Ha la iska keen duqeeyo anaga keligeen maxaa hadda ma fahmaysaa? Carrada oo dhan ha fido baasha. Qorshuhu waa sidaasi. Nimaya wax waa idin sheegay, wixii intaa ku soo kordhaana warbaahinta SMC waxa weeye way idinla wadaagi doontaa. Hadda ma fahmaysaa? Puntland ma la burburin karaa? Fara adag baa macnihii la geliyey. No, no, I don't think so. No. Xoogoo imtixaan way mareen, imtixaan fara badan way mari doontaa sida qorshuhu yahay. Hadda ka horna waxaan kuu sheegay Sool iyo Sanaag xabadda way ka bilaaban doontaa ma dhoweyn. Haddana waxaan ku dhahay dagaalkeeda maanta iyo berri ma soo afjar maayo. Dhimbishaasi ka duushana way tegi doontaa siday u badan tahay meelo badan labada dhinac. Dhimbishii ka duushay Laascaanood, Garow xalay way tagtay, Hargeysana way tegaysaa haddaan la af qabanin. Soomaan waay dagaaladan sidoodaba ma shacabka doortay mise mashaariic la keenay waayo? Shacabka Soomaaliyeed dagaallo iskooda ay isu dagaalaan wuu yaryahay. Runtaan kuu sheegay aniga, macnihii boos la isku qabsaday iyo sida hata Mataan Cabdulle iyo Celi way isdagaaleena lagu leeyay, mashruuc waayo. Boos la isku qabsaday iyo laba islaamood oo dirac dayna kala qaatay oo isku duufay iyo waxaasi wax sahlan waayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dagaaladan waa dagaallo mashaariica waayo oo la soo abaabulo, kharash lagu dhiibo oo macnihii la beegsado waayo. For example, Puntland hadda waxaa ka socda oo kale, Laasacaanood waxa ka socda oo kale, midda Somalilandta kale macnihii hadda macnihii Somaliland way rahman tahay. Don't take it easy. Way burqanaysaa, laakiin way qarsoon tahay. Hal mar ay qarxi rabtaa. I don't know hadday qarxayso, I don't know inaysan qarxaynin, laakiin way buuxda mashaariicda mar horaa la kala galay. Marka dagaalada sidoodaba ma arkayse macnihii beer la isku qabsada iyo waxaasi Soomaalidu macnihii way isdagaashaa, wax yar waa, waana la damin karaa. Iyo qof qof ku kadsoomay iyo qof macnihi qof caaye iyo waxaasi easy waay. Laakiin dagaaladan aad u jeedaan inta badan mashaariici la soo dejiyey, dhaqaale lagu dhiibayo, budget lala daba joogo waay. Soomaalida horta inay taa ogaato muhiim waay, aysan ku sirmin. Xasan marka haddii Imaaraadkan u go'ay uu yidhaahdo tookadan ballanta uu ka baxo, mooshinkiyaa sugayay Qatar. Money talks. Haddii waxaan u go'ay barnaamijkii Qatar uu yidhaahdo oo hadda uu joogo oo Imaaraad naftiisaaba khatar ku jirta. Mooshinkii Waarikowna isagaa lagu soo wareejin. Waarikow oo wiishka ku yeeray, mooshinkiisana Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu wareejin. Maca Aadan Madoobaa la tuuraa laleey hadduu ma arkaysa sheekada sidaasay baashu maraysaa. Marka kolley wixii ma arkayse ka soo kordhaana Dooxa isha ayaan ku hayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbaahinta SMC ee ma arkayse macnihii wararka gunta hoose idinkaga soo saadhana macnihii way idiin soo tabin doontaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan ku noqdo su'aal dadweynaha inaan weydiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Gedo markii ciidamada la geeyey ee xuduudda Kenya Ay ilaalinayeen Gedaa la geeyey. Waa kaa qabiil Farmaajo reerkiisi ayuu dhahayay. Ciidamada Geda la geeyeyna Mareexaan keliya ma ahayn, shanta Soomaali bay isugu jireen. Marka runta aan u hadalno, hadda su-aasha aan rabno inaan weydiino ummadda Soomaaliyeed waxay tahay: shalay madaxweynaha Farmaajo wuxuu ku eedeynayay madaxweynihii isaga ka horreeyey qabyaaladiiste, eex iyo reerkiisi inuu soo dhawaysto. Hadda madaxweynaha Soomaaliya reer wuuba ka baxayba, Abgaal oo dhan maanta Xasan Sheekh Maxamuud bannaankay dhigeen, way ka soo horjeedaan. Marka runta Ilaahay aan u hadalno, Soomaali kale marka laga yimaado, gabadha uu dhalay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu u dhiibay. Sharciyada caalamkana waa taqaanaan, qofka madaxweyne hadduu yahay cunug uu dhalay baabuurkiisii dawliga xataa baabuurka dowladda xataa laguma qaadayo. Waay, wiilkiisii kalluunka Soomaaliya ayuu u xiray. Wiilkiisii gabadha uu qabo tayadhoorka meesha ugu manfaca badan ayuu u dhiibay. Eeraboorka qofkuu u dhiibay waad ogtihiin iyo waxay isu yihiin. Cisbitaalka madaxtooyada Nuurto Sheekh Maxamuud wiil ay dhashay oo abti laxmi uu u yahay cisbitaalkii saraakiisha lagu daweynayay ayuu gacanta u geliyey oo qalabkiisii buuxa. Walaashiisii in adeertiisii wuxuu maanta ka dhigay Mako la taliyaha sare qulqulka hubka sharci darrada, xakamaynta qulqulka hubka sharci darraduu ka dhigay. Macnihii markaan abgaalnimo aan ka imaano, cid kale aan ka imaano, idaacaddana wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: ani haddaan madax aan ahay ilmahayga ma ka reebayso inay jago qabtaan. Sharciga adduunkana wuu yaqaan. Hadda ogow, adduunyada qofka hadduu madaxweyne yahay ilmihiisi baabuurta dowladda xataa baa macnihii oo isaga shaqada uu ku laguma qaadi karo, iskuulka laguma geyn karo. Macnihii baabuurkan dowladdaa iskale mamnuuc waayo. Marka Islaam allow, madaxweynaha Soomaaliya aan idin warsanne, macnihii ma dhihi karnaa qabyaaladayste ma ahan, musuq maasuqle ma ahan? Masaajidkii Ilaahay buu gantaalle ka soo rakibanayaa, maantoo dhan jimco walba uu kuu soo rakibayaa. Markaasaa feeraha idin xanuunay, musuq maasuq waa xaaraan. Tan ugu daran shalay dhacday 15-kii May markii lahay, adi waa ii imaane, hebel musuq maasuquu samaynayaa, ha lala dagaalama ay dhehe, naming maa samaysid, war tuug baa tahay maa dhahdid. Qofka ma arkayse 200 500 qaadanayo oo ma arkayse daarta dhistay, Alcadaala yaabay. Alcadaala afkiya kala tegay. Xataa anaa sheekadii waa xataa anaa, ma og tahay Fircoon ilaahnimuu sheegtay sida culimada aan ka dhegaysan, annaga jaahiliin anna. Markaasaa marka Qaaruunaa jooga miya mise Hamaan? Ilahnimuu sheegtay, ma og tahay. Islaanaa timaaday, waxay tihi: ridaydu waa iga dhimatay, Ilaahay aawey inuu isoo noolayaan rabaa, walciyaadu billah. Marka wuxuu yidhi, aa la yidhi, Ilaahay wuu hurdaa kow dhe, Ilaah hurda weligaa ma aragteen? Ilaah wuu hurdaa e maxaa rabtay rida? War Ilaahay oo hurda ridaan looma kicin karee, ma arkayse ri fiican qaado, ridaas nool ee wanaagsan wado, hadduu soo kaco Ilaahay isagaa noolaysanaya. Fircoon markuu soo kacay baa la yidhi, Qaaruun wuxuu ku yidhi: niyow qofaan kaa dabera ma og tahay? Hee, islaanaa timaaday, Ilaahay ii kiciyay tiri, rideydaa baktisay, inuu isoo noolayaan rabaa, marka waa kaa daberay, hal riyaan siiyey, hadhowdii isagaa noolaysanayaan ku dhahay uu yidhi. War maxaa iisoo kicin weyduu yidhi niyow? Xataa ana yaa Fircoon, xataa ana, kelmadda xataa ama xitaa Soomaalidu way isticmaashaa. Waxaana la sheegaa Somaliland iyo aaggaasi macnihii aathaarta in laga helay fartii faraaciinta buur hoosteeda waa la sheegaa. Xataa.
Ana Soomaalidu xataa ma dhahdaa xataa ana, xitaa anigii maa igu daye, aniga xitaa meesha waa joogay, abow macaanow, ani xataa kabaha la iga xaday, abaay macaaney, aniga xataa kuwa maaragtay isjiljilciya, abaay macaaney, aniga xataa ma arkayse macnihi saasaa la ii yeelay, aniga xataa waa wareeray, ani xataa qadaraan ka degay, ani xataa waa soo tuugsaday, ani xataa gabartaydaan magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu idaacadda yimaaday uu yidhi ilmahaaga waa magacaaban kartaa. Waare ma taqaanaa oo by project u shaqayn jiray dowladdii Siyaad Barre, fidinta beeraha Baydhabo ka shaqayn jiray, dhulkan hadda Boonkaay laysku haysto, madaxweynihii hore Hirshabelle Xawaadlo u dhashay. Waarana gabadhiisuu keensaday. Gabadhiisu dadaa waxay u yaqaanaan xaaskiisa tuu dhalay. Xasan markuu saas yidhi uu magacaabay isagana gabadhiisi. Warku waan xaggee socda? Waare isaguna ergeyga maxaa loo magacaabay? Meelihii la qabsaday Xasan xasilintooda. Xasan marka gabadhiisa uu magacaabay, idaacadda uu soo fariistay, waa okay uu yidhi, no problem. Waare isagana gabartayda kaalay xafiiskii fadhiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaab waay. War gabdhaha sharafay leeyihiin, wiilasha sharafay leeyihiin, hadda ma fahmaysaa? Laakiin xukuuma war yaan la isku qasin madaxtooyada iyo familkaaga kala saar. Ani hadda Facebookan aan fadhiyaa, dowlad ima dooranin, shacab mas-uuliyad ima dhiibanin. Ya ani hadda xaqaan u leeyahay xaaskaygii iyo carruurtaydii inaan macnihii Facebook ay ka atooreeyaan, ay ku jeesteeyaan. Haddana maadaama wixii ummad ay ka dhaxayso, ilaan ani keligay ma lihi, ummad baa wax loogu gudbinaya, macnihi in carruurtayda iyo xaaskayga ay maareeyaan maya, waa ka ilaalinaa. No, this is not their own job, tani waa public. Ogow haddee sida Xasan Sheekh Maxamuudna la ima dooranin, qofna mushaar ima siinin, mas-uulna ma ahi, agaasimana ma ahi, xildhibaan ma ahi, idaacad ummadda ay maal gashatay ma ahi. Intaan oo qalaba stuudiyahan qof hal sinti igu sheegan kara male. Carruurtaydu way ku boodboodi karaan, xaqay u leeyihiin. Xaaskayga way ku dheeldheeli kartaa, hadda ma fahmaysaa? Waxay rabtay ka sheegi kardhaa. Laakiin haddana saasay tahay ma soo dhex geliyo oo brogram ahaan soo uma jeedid. Marka nimankan iyagu ilmahoodayba keeneenba xafiiskii, jikadii madaxtooyada islaamahoodaa jooga, kan kafeega minyaradaa joogta, dibiga la qalaayo mid kalea taagan, qurbaca la qalaayo dumaashiyaa joogta. Marka hamba mama lahanbe. Ha eeyaheennana maxaan siinaynaa? Annagiyaan is cunayna. Raxweyn saasay dhahdaa, annagiyaaba is cunayna, eeyaheena maxaan siinaa? Hadda ma fahmaysaa? Maxnii xataa madaxda hambaa lagu yaqaanay. Hamba ma aragta adiga? Waaba baashi, waaba is cunayaanbe, iyagiyaa is cunaayabe, dad is cunaayo waayabe, waaba baahan yihiinba, way guban yihiin. Afarta taawel, afarta taawel iyo hambareegaa go'an. Ha hal hal dollar, ha shasha dollar, ha bajaaj hala buufiyo, ha a ha lagu qoro, ha ba ha lagu qoro, ha macnihii markay murmaayaan madaxtooyada cunto ay ku murmaayaan haddaad maqashid, yah kuwaan xataa ma sheegteen adiga. Haddii lagu dhaho qabiil kale oo la sheegtay ma jiro, xataa ma sheegteen meeshay ka agdhow yihiin. Boon waay say u qaylinayaan maalintay neef qashaan cuntada. Ilaalada madaxtooyada waa lasoo burinaa. Markay cunaan lafaha meesha lagu ridaayo, ilaalada madaxtooyada waa laga fogeynaa. Dadka noocaasa madaxtooyada noo jooga annaga. Dowladdii Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday. Horta Soomaalida inkaaraa ku dhacday.
Shacabkaaba inkaaranba, wax ducaysan maan. Hadda America way isku burbursanayaana la sheegaayo. Naag Hindi ah ay cod siinayaan, ay isaga hiilinayaan. Ma ku dhina Soomaalidu daba dhilif waay ya? Ma ku dhahay aniga Soomaali saan u bartay. Sheekh Qaasim masaajidada muxuu ku yidhi? Qabiil qabiil waayuu ku yidhi, waa gurigii Ilaahay. Wallaahi bilaahi been maahan, saasaa ka dhab ah. Fiiri, muwaafiqo male, tawfiiq male, ma isxukumi karaan, isma dhegaystaan, laakiin waa la xukumi karaa. Faranjiga aad u xukumi karaa, ajnabiga xataa madowga aad u xukumi karaa. Jareer jareer ma leeyihin? Kenya edabtay leeyihin. Arag Kenyaatigu sow jareer maahan? Ya ma hadda ka hor Kasaraaniyaa lagu xareeyey kulligood, kuwa uurle, kuwa dhali raba, kuwa isrimiyey, niman uurle iyaga xataa ilaan calool weyn aan ka wadaa. Hadda ma kulli gaariyaa lagu guray, waa baabuur nadiif ah. Markaa tiraa soo fur, waa ciriir weeye, saas weeye, waa daalaya. Asxaan markaa u samaysid suuro aftiya baa nagu dhegtay gaari tabcaanaan fulnay. Kenyaatiga wuu qabtay baabuurtii 113 la dhihi jira, mataqaana, baabuur ka dhacdheer uu orod ku saaray, bud foola waryaa, islaamo futa kuuskuusan aan isqaadi karin, odayaal caloosha halkaa joogta, lugaha ciita ciita baasta ah. Ogayay bayay saasaa naloo galayay, balanbal baa nagu dhacayay. Kitaab beydkiisii loo diiday, balanbal Allah baday. Is ogolaada, is ogolaada. Ha maanta fiiriya, gobol ka soo qaad, dhowr baabuurkaaga soo qaad, dhexda marka la mara naqaskaa igu dhigay, waa ku daalay, sidaa ma mudayn, gaari xuna ay sii lahayn buu ahaa, dhib shilinka ma qaadin, walaaltinimo, soomaalinimo noocaasuu ahaa, biyo nooma iibin, bagdhi buu ahaa, xataa ma arkaysa meel nama taajin, waxna waabana dhibsanayaba oo qaqayraaya. Ha gurigeedaa keentay ama gurigiisaa keentay Kasarani. Meeshaasi waxaa la ii sheegay soor midi lagu gooyo in laga cuno. Niman soor midi lagu gooyo soo cunay, murqo kuuskuusan, laa tabit ana afka ma aqaana kaas. Ana abutacey mimi mimi ay dhahayaan, shuriyako ful aa laleeyahay. Maxaa ful, maxaa lagu dhaafsaa waa xilliga shuriyako shuriyako ima taalla miya? Ma ogi. Ful waryaa. Itoobiya tag, waxaan ku arkay naago xijaaban Soomaali ah, nin Etoobiyaanoo uraaya aa haystaa la yidhi. Maxay ku haysataa? Canjeela daafi iyo wuxuu siinaa la yidhi basbaas. Beese ma ka helayso, sitmaankii hal mar uu qubaysanayaa, muslin maan xataa sida la ii sheegay. Soomaaliday soo caynay haddana bandu juyu miya, bandu juyu, bandu ju fula. Hadda fahmaysaa erayaan bartay maanta, bandu ju fula, futadaa i weyn ma shaqaynaysa iyo calooshaa i weyn, ma fahmaysaa? 10-ka habeennimo marka la gaadho gurigay kiraysteen Itoobiya, haddaa ka soo dabamartaan albaabka ma laydinka furaayaa laleeyahy. Raalli iyo nus bishana kirada waxay iska dhiibayaan 25-ka ama 28-ka, kow kuma gaadho. Soomaaliya usoo noqo, war dalkaaga adaa leh. Baando waa la soo rogay dhe, caawa 6 saacuu ka bilaabana. Anoo reer hebelah no saasa way socdaan. Sharcigii yaa la jebiyey, nimankan qabta, xabsi ha la geeyo. Odayaal koofiyad dhuudhuuban, naclad ku degtay, qab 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 qab, anaa xildhibaankiisa, anaa saasa, anaa odaygiisa. Maxaa jira? Sharciyaa la jebiyey.
Way ahaatay. Maxaa annaga dalka? You cannot answer. Warniyow, baakadan sigaarkaa laamiga ha ku tuurin. Caasimadaada waay, gobolkaaga waay, dhulkaaga adaa leh. Waryaa, ma shaqaalaan aniga? Wuxuu imaanayaa Yurub isagoo aan loo diran, uu xaaqaya sambati si uu sameeyo. Wuu xaaqaa, weliba wuu niikina. Niyow, xafiiska macnihii 10-ka subaxnimaa lagu ballamiyey, dan guud baa laga shaqaynayaa, dalkaagii, waaxdaadii, laantaada, xaafadaada. Hebelow, maxaa kugu dhacay? Waa kusoo wacnay maanta o dhan, teleefonkaaga uu dansaya. Iga tagay aniga. Okay, Yurub 10-ka subaxnimaa la balmiyey xafiiska. Almost naagaha iyo nimanka 10 saacad ka hor way joogaan xafiisyada gaalada. Marka la ballamiyo saacad ka hor ready taagtaagan yahay, baraf ha ahaado ama yuusan ahaanin, ay leeyihin, way dhoolla caddaynayaan. Marka annaga dad waxaan nahay macnihii noocaas ah, annaga isma xukumi karno. Marka warka wuxuu ku idil yahay hadda Qadar bay ku maqan yihiin, kuwii kalena gaatin bay ugu jiraan Imaaraadka iyo tiimka Mahad Salaad iyo tiimkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta inuu yahayna Qadar way ogyihiin, Imaaraadna way ogyihiin. Marka inteen ka moodaa meel male. Xasan haddii Qadar uu u go-ana, Imaaraad dhaqaalo wuxuu haayey wuu soo fasaxayaa, mooshinkiisi waa la karkarinayaa, ama ha ku guulaysto ama ha ku guul daraysto. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama se naarta jahannama. Maxamed Moogaa yidhi, jacaylkuna sidiisuba nimcuu kuu jiheeyaa ama se laama kula jaba. Nimcuu kuu jiheeyaa ama laama kula jaba. Nin baa heesay, wuxuu yidhi: armaad noqotaa hashii labada geel jeclayd iyadoon xerada gelin aarka uu gunduu jaray. Marka adigaa yidhi anaa Turki, anaa Tanzania, anaa Kenyati, anaa Etoobi, anaa Eritrea, anaa Sacuudi, anaa Imaaraad, anaa Misri, anaa Qatar, adduunka o dhan heshiisaan la ahay, faamilkaygana xafiisyada dowladday heshiis la yihiin. Adaa yidhi. Weligaa ma aragtay adduunyadao dhan heshiisa? America kan ma yahay? Super power ma yahay? Kulli heshiis muu leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud America ka xoog badan yahay. Marka Joe Biden Xasanaa ka xoog badan. Waa ninka ku fiiri, madaxweyne yiri ma jiro adduunyada oo dhan baan heshiis laahay. Ma dhici karayso taasi, wax dhacaya maahane. Adduunka oo dhan dal la heshiisa ma jiro, mana dhici kartaba. Ruushka iyo America iyo waddamadan waaweyn ma haysaa adduunka oo dhan ma heshiis la yihiin? Hadda fiiri, South Africa taliyaheeda Ruush Moscow ka degay. South Africa sow Ingiriis ma gumaysan? Now he is with Russia. Ingiriis iyo Ruushka iyo Maraykanka say isku yihiin? Ma dhici karayso. Marka Soomaaliya oo heshiisa, adduunka oo la heshiisa, adduunka noo dambeeyo. Soomaaliya oo heshiisa xaggee joogtaa? Puntland aawey? Denis oo kan Gaalkacyo ka ubriyoonaya. Laascaanood aawey? Ma tagtay xataa mar? Laascaanood ma tagtay, Xasanow, mar xataa? Waay, Galmudug aawey? Maadaa heshiis la Qoorqoor iyo maamulkiisi? Guudlaawe maadaa heshiis la? Mayland maadaa heshiis la? Axmed Madoobe maadaa heshiis la? Soomaaliya o dhan iska dhaaf, Hawiye xataa heshiis ma la tahay gebigiis? Xawaadle heshiis maa la tahay? Murusade heshiis maa la tahay? Shiiqaal heshiis maa la tahay? Macnihii Abgaal, War Culus iyo Wacbuudhan iyo Hartay Abgaala loo kala qaadaa. War Culus waa Wacaysle, waa ku soo noqon doonaa. Hartay Abgaal heshiis maa la tahay? Wacbuudhan Muuse Suudi iyo heshiis maa la tahay?
Moobleen heshiis maa la tahay? Waa kuwa afka furtay. Hilibi heshiis maa la tahay? Cali Balcad bisaa ka wadataa. Hadda ma fahmaysaa? Ujeejeen ma heshiisaa la tahay? Aadan Caddayo dunida waxaad ugu neceb tahay ujeejeen, waa la ogyahay Xasanow, ficil baaba macnihi aad u qabtaa. Haye, Jajeele ma heshiisaa la tahay? Gaal Jecel gabdhahooda waa qalateen ilaa haddana macnihii maryo gudguduudan aaway, ma heshiisaa la tahay? Hadda ma fahmaysaa? Galgale Nuux Maxamuud Saleemaamana laga dhigay mar horaa buriseen, ma heshiisaa la tahay? Jidle ma heshiisaa la tahay? Waa soo celinaynaa, war culusaan usoo noqonaynaa. 6 iyo 7 lagu tilmaamaa. Kii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Saleebaan u dhashay, 32 sano dibadda ku maqnaa, airboortka Sabtidii baabuur ma ku kala goyseen? Ninkii Wacaysle ee ganacsatada Soomaaliya qurbaha kaasada u hayay, Soomaaliya oo dhan wixii ganacsataa ninka koontada u hayay, sow nin cayr ah baabuur sow airboortka dhexdiisa isagoo baabuur meesha taagan sow ma idan dilin? Axaddii ma dugino, ma usoo dirinoo Xildhibaan Xusul iyo ma arkaysa 30 jir oo gabadhuu qabay hadda aad la taliyo ka dhigtay qulqulka hubka iyo sharci darrada. Marka yaa heshiis la tahay adiga? Galmaax Yoonis heshiis maa la tahay? Celi iyo Matana hadda isku dirtay eber, dadkii baadiyaha way isku akhira seegayaan. Maxaad isugu dirtay? Muungaab iyo Xaadoole aa shiray, aayahana aan ka shirno. Maxaaba shir Mudulood noo keenay iyo Wacbuudhankan dhulkiisa la boobaayay siiba Mataan? Waa in horta iyaga la isku mashquuliyaa. Dhug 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 dhugtiyaa socota hadda. Labadii shiraysay ayaaba isdilayaba hadda. Xaqeena aan dhacsanno, dowladdan Xasan saasay ku shiraayeen maanu ahaa, iyagiyaaba isdilaaye. Adi maxaa saasaa ka shaqaysaa? Marka iyaa heshiis la tahay Xasan Sheikhow? Macallin Dhiblaawo maa heshiis la tahay? Boqortooyada Ebeker Gaab Maroodhinka maad heshiis la tahay? Maroodhinka waa kaba ku tukada iyo waa ogeyd jawaabtay ku siinaayeen. Intee kula heshiista adiga? Macnihi Yaasiin Faray macnihi kursigiis dagaalaad gashay 67 inaan la dooran waay. Gabadhan hadda ma arkayse macnihii la taliyaha ka dhigtay oo kursigan Xildhibaan Xusul oo Nabadii Nolol ay soo saartay aad la rabtay, nabadoonkii kaa diiday gabadhan inuu qoro waa dishay ayaan dhowey. Soo kuma dilin Shabeellaha Dhexe, Xasanow? Nabadoonkii dhammaa ee saxiixa kursigaagii lahaa waa farsamaysay, mid kalena waa samaysatay. Marka yaa heshiis la tahay? Ma beenaan isu sheegaynaa? Marka waa idin salaamaynaa insha Allah. Maqribaa noo dhow. Xaqa Ilaahay hana waafajiyo, tawfiiqda Ilahay hana waafajiyo, xaqa Ilaahay hana tuso. Mar kale waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto Sheekh Cabdulxay gabadhiisi Muna Sheekh Cabdulxay oo gabar yar ah oo tii Rabbi u timaaday, Ilaahay jeclaaday oo mar dhow guursatay. Gabadhaasi jannadii Firdowse Ilaahay ha geeyo, annagana gadaasheedna ma fidneeyo insha Allahu tacaala. Shiiqana ma arkaysa qalbigiisi Ilaahay ha u dejiyo iyo hooyada. Inta muslimiin ee dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta laga dhintayna samir ha siiyo. Rajab Tayib Erdogan iyo tiimkiisana culaysyo fara badan baa haysta, ha loo duceeyo Ilaahay inuu guuleeyo. Nimanka mucaaradka hadda qaylay bilaabeen, ma arkayse dhalinyarada siiba macnihii kastuumayaal inaad ku socotaan aan idiin ogolaanaynaa, fiisiyaalaan fududaanaynaa, Yurub meesha aragtay Washington aad qabri kusoo cabaysaan, macnihii codeeya dhalinyarooy, waxaasuu hadda leeyahay Kamaal Kılıçdaroğlu. Marka xisaabta aad bay ugu xun tahay. Erdoganna rajo fiican buu leeyahay, laakiin culaysyo fara badan baa haysta, faragelin fara badan baa lagu samaynayaa, dhaqaalo, wax walba. Marka ha la caawiyo miskiinkaasi. Wax kale kuma aanan jeclaanin. Markuu Allah macnaa Allah macnaa Ilaahayaa nala jira markuu dhahaayo aayaddaasi uu soo qaadanayo, intaasaa wax weyn ah. Ma arkayse iyo markuu la fariisanayo dadka taagta yar, dadka taagta yar markuu la fariisanayo, sifada wanaagsan nebiga uu tilmaamay waay. Hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa dadka ducafaduu la fariistaa. Nebiga ducafadu aad u jeclaa inuu la fariisto, inuu macnihii uusan ka faanin, inuusan iskala weyneynin. Ma arkayse macnihii goodigii ku dhacay waad ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ma arkayse macnihii Qurayshta ay ku dhahday, war kuwan ducafada, kuwan fakrigaa iska haddii aad u iilan lahayd yaa sokodeenna waxa kuu gargaaraa ma aysan jiri lahayn. Waa kan Ilaahay uu leeyahy. Marka Waxaan ku jeclaaday ducafada Soomaaliya markuu tegay oo kale, ilmaha yarka ah macnihii uu dhaban ka taabanayo, naxariista, actionkaasa macnihii wax walba siyaasaddu doona ha yeesho, isagaa ugu dhow. Haddii ninkaas uu yimaadana Soomaali dambe oo meeshaasi isaga mushaaxi doontaa way yaraan doontaa. Hadda laakiin Soomaalida way iska joogtaa, dhibaana lagu hayaa hadhahan. Soomaalidu iyaduna dad shar yar maahan. Marka insha Allahu Qadar ayaan isha ku hayn doonaa, wixii kusoo kordha waan arkaynaa. Qararacdana iska dulqaata, maxaa yeelay waan dhaqaynaa, shaqaan ka haynaa. Facebookan keliya dad baaba tabartoodu waxay noqotay Facebookgaas inaan laga hadlin. Dadaa dhibaatadaasi ku dhacday oo rafaadsan, Ilaahayga naga adkaysiiyey wuu ku mahadsan yahay, laakiin ka hari mayno, xaqiiqooyinkana waa soo bandhigi doonaa. Ama Soomaaliya jid toosan bay aadi ama way kala tegi, meelaan kusoo hubsan doonaa intaan noolnahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato ballanteenna. Gabar meeshaana sug sug aan fiiriye, wax yar raalli ahda walaalayaal, aniga 10 daqiiqa ii dhiman maqribka. I'll check. Macnihii gabar meeshaana cod iisoo dirtay, gobsanaa gabdhaha yagu, gabdhaha yagu waa gob.
Aadan Ingiriiso waa ku salaamay.
Maasha Allah, gabadhaasi gabar.
Waxaa kaloo jirto hubkan.
Waaya, gabar si khaasa cod iigu soo duubtay waaye. Mararka qaarna macnihii cod in loo fasaxo macnihii rabtay ma ogi, laakiin qofka fasax hadduusan i dhihin inaan fasaxaa qalad weeye, mana sameeyo. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.